Idhahdaan wax isbeddel doon la idhaa ma jiro. Gebigooduba waa awlaada Siyaad Barre, 40 sannayna hor taagnaayeen. Waxaynu u baahannahay innagoo dhalinyartiiya inaynu gebigeennaba ururka shacabka u codayno. Nin walba aad iyo aad baan idiin salaamayaa, saxaafadda, qolada amniga, isku dabeerayaasyaasha, gebig idilkiinba waan idin wada salaamayaa. Maanta milicdaa inagu yar kulul, insha Allah biillahi kariim. Hadalkayga waan soo koobayaa. Waxaan idiin sheegayaa maanta wax urur dhallinyaro ah oo maanta sobankaa urur ku jira waa ururka shacabka. Magaciisaaba ka muuqataa inuu ururkii shacabka yahay. Gebigiinaba maanta waxaan idiin wada maanta halkan idiga soo iclaaminaya urur dhallinyaro oo maanta Somaliland ka jira oo isbeddel doona. Maanta waa ururka shacabka. Guddoomiyaheenna Timo Gebi Garyaqaan Timo, waxaad ogtihiin inuu nin dhallinyaro yahay. Gebigeennaba dhallinyaro u badannahay 70%. Maantana ururka dhallinyarada keliyaati waa ururka shacabka. Isbeddel doon bay maalin walbayna idhaahdaan. Wax isbeddel doon la idhaha ma jiro. Gebigooduba waa awlaada Siyaad Barre, 40 sannayna hor taagnaayeen. Maanta waxaynu u baahannahay innagoo dhalinyartiiya inaynu gebigeennaba ururka shacabka u codayno. Maalin walba waxaan lagu idhaahdaa dhalinyaro ayaa wax u qabanaynaa. Waar nin dhalinyaro oo wax idiin qabta mooyaane, wallaahi inuu nin 70 ka weynaaday idiin qabanayn. Waxaan idinku dhiirigelinayaa inaan maanta ururkaa isugu tegno hiil iyo hooba, oynu u codayno, oynu soo saarno, oynu majaaliista saddexda xisbi qaran ee berri toola soo baxaya aanu ka mid noqonno. Waxaan idiin sheegayaa idilkiinba gebigiinnaba, waxaan idiin wada sheegayaa in aynu maanta nin shalay ii darnaa aniga u dabaaldegi maayo, maantana dooran maayo. Aniga doqonnimo igu tahay. War haddaynu dhalinyar nahay, ninkaa dhalinyarta ah, xisbigaa dhalinyarta ah, ururkaa dhalinyarta ah ee gebigeeduba innaga maanta dareenkeenayna matalaya, gebigeenuba haynu u codayno. Waa sidaasi, diyaar ma utihin gebigiinaba? Insha Allah billahi kariim, waxaan idiga sugayaa maalinta codaynta inaynu xisbi innagayna matala oo dhalinyaro soo saarano. Waxaan awlaadu Siyaad Barraa laydhaa, 70 jiro Siyaad Barre la soo wada shaqeeya weeyaan. Gebigooda soo dhan yihiin. Waa ninkaa dhalinyarta ah ayaynu ugu ridaynaa idilkeenba. Ilaahayna wuu nagu asturi doonaa.